Inaan ka soo qayb galo intii aan noolaa oy maanta koogii tahay shirweyne haweenka Somaliland uu isugu yimid, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aad baan ugu faraxsanahay haweenku inay sabaabaan, aad baan ugu faraxsanahay inay gartooda sheegtaan, aad baan usoo dhoweynayaa inay tabadooda kor u sheegaan oo sidii rag ula hadlaan madaxweyne, xukuumad, baarlamaan iyo cid walba arrintu ku xidhan tahayba inay la hadlaan oo la maqlo. Aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa, waan ku faraxsanahay. Mahadnaqa iyo farxad kadib, mid waan la yar yaabano, ma ogoli ereyga u hiili. Horta yaa ciilay dumarka? Raggu waxay u nool yihiin oo anigu aan qabaa waxa ay ilaaliyaan, ay dhibaatada ka dhowraan, ay nafta u huraan inay tahay inay haweenka ilaaliyaan, oo haddii ay dhibaata kusoo socoto iyagu ay ka hortagaan, oo dumarku yihiin waxa raggaba loo abuuray inuu haweenka ka ilaaliyo wixii dhib ah iyo gardarra ah. Markaa waaba dee kiis weyn haddii la leeyahay dumarkii ragga waa daayacaya, ha loo hiiliyo. Dee raggu ma u hiilin kareen. Ereygaas waa culus yahay nala ayada oo dumarka ha lala shaqeeyeeyo, wax lala qabtay dhaha oo u hiiliya macneed waxa weeye waxba ma tiidin raggeedu, u hiiliya dumarku way dayacmeen wey. Sucaal carabi ayaa ereygaa la yara khafiif oo horumariya iyo wax la qabteena dhaha. Taasaan ka idhi. Ta kale, waxba islama diidin. 27-ka sano iyo ka horba haweenka qiimahoodana waa la qiraya, meel walbana waa la isla ogol yahay inay talada ka maqan yihiin oo halkaasi ay bannaan tahayna way jirtaa, la islama diidanaa. Haddaba haddii ay ka maqan yihiin, yaa diidan wey? Qof kasta oo anigu in badan baa soo dhegeysanay mikrofoonka oo ilaa ina Xirsi cabarada iyo sanasha marka laga soo bilaabo iyo ka horba haweenka waa loo garaabayay, ha ka qayb galaana waa lahaa, haddana ma dhacdo. Marka waa inaynu helnaa cilladda maxaa diidan, maxaa dumarka marka meelaha kale ay tegayaan ee talada ay uga maqan yihiin. Haddaynu isla helna sababta, waynu daweyn doonaa. Anugu maanta waan ogolahay, maadaama madaxweyne dalkaan ahay, in aada shaabuga layla dhaco oo la yidhaahdo inta kartaada iyo ka badanba kordhi oo dadaalka oo dhibaatooyinka hortaagan hablaha wax badan ka qaad. Waan ogolahay, waana ku faraxsanahay inaan banaanka soo horteeda. Waxaynu ognahay caalamka oo dhan marxaladahan waa la soo maray. Haweenka waxay qaadatay wakti ilaa kuwa iminka ay xukumaan ee Yurubiyanka ee Afrikaanka ah ee ay haafka iyo ka badan yihiin. Waxay qaadataa wakti bini aadmiga maskaxdooda la bedelo si halkaa loo soo gaaro. Marka waxaynu ku jiraa broseskii ama geedi socodkii bulshadeena waxyaalo badan laga bedeli lahaa inay dumarku xuquuqdooda siyaasiga iyo mujtamaca halkaa la doonaya ay soo gaaraan. Marka waxaynu ku heshiinayaa inaynu geedi socodkaa dedejinaynu xoojino ayaynu u baahannahay. Geedi socodkaa waxaynu ku xoojinaynaa xagga shuruucda, xagga shuruucda. Iminka tusaale wanaagsan bay soo qaatay gabadhii hadlaysay. Gabadha oo muraysaa ma saxiixi karta nafteeda iyadu ilaa aabbaheed iyo walaalkeed la helo. Xeerkaa in la bedelo wuxuu u baahan yahay xeerarka aynu ku dhaqanno oo saddex ah, in saddexdaba la hubiyo, lasoo ogoleysiiyo. Xeer waa kii dhaqanka Soomaalida oo qofku markuu dhinto reer baa ninkii qabsanaa dhakhtarka ahaa. Marka inaanu dhakhtarka la qabsanin, uu xaq u leeyahay inuu ku qalo oo lagu suuxiyo oo soo toosi karto ama aad dhiman karto, waa inuu ka baxaa dhaqanka reerka inantaydiyaa dilay dhakhtar hebel. Waa intaa meel la dhigaa laga saaro. Kii xeerarka caadiga inagu baarlamaankeenu sameeyana waa in laga hubiyaa oo lagu xoojiyaa dhakhtarka looma dhowaan karo, haddii qofka uu qalaya uu dhinto looma qabsan karo. Waa inay xeerarkeenu ku jirtaa. Kii islaamkana waa in la hubiya inay saas ku jirto. Waa in saddexdaa xeer baynu ku dhaqan. Waxaynu hortaagan waa xeerarkeena, wax ka bedel badan bay u baahan yihiin, dood badan bay u baahan yihiin. Waxaynu ku talagelnaa inuu dhammaanteen gacmaha isqabsanno oo xeerarka iyo fikirka dadka wax badan xuquuqda haweenka ay u baahan yihiin, siyaasiga, dhaqaalaha, mujtamaca, in kor loo soo qaado.
Anigu iminka laba qodob baan, laba tallaabaan qaaday oo itaalkayga ahaa, waayo xeerarka ka waaweyn waxay u baahan yihiin publica, dadka oo maskaxdooda wax dhacsiiyo, baarlamaanka oo la mariyo, guurtida oo la mariyo, hawl badan bay u baahan yihiin. Mid waxaan soo saarnay markaan u yar joognay shaqagelinta hablaha. Waxaan ogaanay hablaha intaan xeerba xanibin dhaqankaa xanibaaya inay shaqo tagaan, dhaqankeenaaba xanibaayaba. Markaa inantii markay soo gasho meeshii loo tartamayay, inamada ay la tartamaysaa way ka badan yihiin, way ka indhaadag yihiin, way ka ilaaq badan yihiin. Ilaahay baa inoo abuuray dumarku waa inay xishoodaan, dhowraan. Dadka iminka joogaana hablii ma dhowraan. Inantii markay timaado diiqad iyo waxay faduul bay dareemaysaa, sugiba maysa inay kuyuugii iyo foomkii iyo shaqadii gasho, way iskaga niyadjabaysaa, gurigooda iskaga noqonaysa. Markaa waxaan soo saaray xeer odhanaya hay-adda shaqaaluhu marka imtixaan loo tartamaayo habluhu waddo gooni ay u marayaan imtixaanka, albaab kala geli maayaan, saf la geli maayaan inamada, meel gaara oo ciddaa imtixaanka qaadaysaa ay maraysaa bay u marayaan. Feedback baa ka soo noqday, dareen baa soo noqday, dadkii baa kala socday. Xeerku waxa weeye wadaniintu way tartamayaan imtixaanka siyaasadda, ma kala sooci kartid oo laba waddo ma samayn kartid oo laba xuquuqood ma samayn kartid ayaa soo noqotay oo dastuurka sheegaya. Reyta iyo baa khaarti baa ila jooga qolo looyar oo midba wixii sheego reytaha iyo waa buuqa. Markaad mid dhigta mid kale loo yaraa dhinaca kale kaa qabsanaya, dood ba bixi maysid. Qodobkii la soo qaaday nimankaa looyarada ana bal taladooda hala ururiyo, ha midoobaan oo midba iyo dhigta wax loo saaray. Kaasi waa qodob, waa xeer madaxweyne way haystaan qolada shaqaaluhu. Ta kale waxaan ku uriyaana imtixaanka wadagelin iyo inamadii habluhu, maadaama mujtamacaan hablaha loo reebayo 30% waa in iyagu gaar u dhahdaa imtixaankaa la gelayo. Imtixaankii la gelayo loo tartamaya 30% habluhu horta imika ha qaataan, iyagu ha ku tartamaan. Waa laga yaabaa habluhu imtixaanada inamada wanka wada gelayaan oo academica kaga wanaagsan yihiin, laakiin dhaqankeedii baa haddana reebaya. Marka laablaab badan iyo wareer iyo si aan loo marin imtixaanka iminkana gobollada wixii laga soo qaadaya shaqaalaha waddadaasaa la maray. Ka labaad oo habluhu ku ciil qabaan oo mar walba laga cabanaya dhowr iyo 20 sannadood waxa weeye waa kuraasada siyaasiga ee la doorto, dowladda hoose, baarlamaan, guurti, madaxweyne. Iyaga waxaanu horta ku bilownay iminka inaanu samayno koota haweenku leeyahay oo 18. Waxaanu ka dhignay inay 18 xisbiyadu, saddexda xisbi mid waliba lix kursi u reebo hablaha oo lixda gobol doorasho ah oo saddex hablood ku tartamaan gobol walba. Tiradii la gelayay hablaha iyaga lasu tirinaya gobol walba saddex hablood. Waa bilow, waa meelaha qolo waliba dee saas wax loo soo bilaabo. Waayahay, waxaanu ku darray siday u kala baxayaan iyagu. Waxaanu ku darray inuu noqdo xeer 20 oo la bedelay oo ah xeerka doorashooyinka ee labada doorasho ee soo socda ee baarlamaanka iyo deegaanka, inuu noqdo xeer 20 qodob ku jira oo legal oo sharciga baarlamaanku baaskareeyo in hablaha loo xidho koota 18, lixda gobol midba saddex, inay hablaha iyagu tartamaan gaar u leeyihiin kuraasida dowladaha hoose iyo kuwanba, inay sidaa ku soo baxaan tira hablaha oo la huba inay soo baxayso oo marka hore laga gooyo tirada la dooranayo. Intaynaa uu sacaabin haddaba dagaal buu baahan yahay. Golaha wasiirada uu dhaafo, baarlamaanku yaalla, ina qura ku jirta, itaal ma hayso, far qura haysa iyadu. 81 ragaa fadhiya halkaa. Dagaal baa laydinka baahan yahay. Anuu ka hari maayo dagaalka, waa ila wadaya, laakiin wuxuu u baahan yahay campaign xooga oo xildhibaanada shaksi loola doodo si loo helo cod uu kala gudbo golaha wakiilada. Waxaan isleeyahay golaha wakiilada waa la dhaafin karaa, laakiin waxaa taagan labiyo sideedkii kursi halkaa xitaa baartii farta qaylinaysa kuma jirto, waa rag midhan. Halkaasna dagaal dheer bay u baahantay oo laga soo gudbiyo. Markaa maanta xusuusinteedu waxaan leeyahay waxa inoo taalla taayirkaa aynu dhaqaajinay ee ah in baarlamaanka ay soo galaan, waa inaynu ku dagaalanaa inuu soo baxo ciddii ogol Mujtamaca in badan baa ogolanaya habluhu yimaadaan xagga hore, inaynu ku talagalno inay soo dhaafaan labada aqal. Hadday soo dhaafaan labada aqal xeerkaas waa guul weyn oo tallaabaa. Shanta sane dambana in baynu ku dari doonaa, dabeetana dadka u bislaan doona, jaamacadaha badan doona, da'yartaa qaadan doonta ra'yiga. Marka waa process socdee aynu kaa wada xoojinaa leh. Waxaa ku xiga 18-kan waa aqalkii baarlamaanka, waa golaha wakiilada. Haddii ay noo suurto gasho doorashadu qabsoonto oo aynu baarlamaankana ka gudubno, haddana waxay noo yaalla guurtidii si loo soo geli lahaa oo iyana dagaalkeeda u baahan oo iyadana xaq loo leeyahay. Intaba waxa ka dhow baan isla ka dhib yar aniga malahayga ololaha waxaa idinka dhib yar musharaxa dambe madaxweynaha saddexda xisbi mid intaad ku dagaalantaan in hal dooro murashaxa soo dhigtaan, waan hubaa inaad ka helaysaan labada dhinac kale haddii aad murashaxa madaxweyne ku dagaalantaan. Waayo haddii xisbiga qura soo dhaafisaan, waayo xisbigu wuxuu eegayaa qofkay dooranayaan ee madaxweynaha noqonaya cod badan ma helaya. Markaa siyaabo badan baa loo qiyaasaa codka badan la helayo. Marka hadday dumarku hal candidate oo dumar isdaba taagaan, xisbi walba way ku qasbayaan inuu madaxweyne soo sharaxo. Marka madaxweynaha dumar la soo sharaxana, haddii 50% oo dumarku u codeeyaan, raggana de waa tiri waabay qayilaano cod badan ma lehee, cid uga jaalis dhow gabadh madaxweynaha haddii waddada la marana anu garanba maayo. Markaa taana hayloobina ku talagalay ina madaxweynaha uu ka dhib yar yahay inaa baarlamaanka iyo soo gashaa guurtiisa. Intaas waa howlaha dumarka iminka socda. Waxaan ku soo ururinayaa hablo waxba islama diidanin. Dhibaatada cashuurta u badan danyartay ku dhacdaa waa la ogyahay. Sidaynu kuwa lacagta badan cashuurta badan u saaraa oo danyarta looga qaadaa waa wado. Haweenka suuqa joogaa musqula ma haystaan, ma astura, weliba waxaa u dheer cayda iyo maaragtay towtowda kuwa aan caqli badan lahayn ee ay shaqada la wadaagaan. Sidaynu taa u bedelnaa waa hawl inoo taala oo dhaqankeena wax ka bedela ah. Waxaasoo dhan waan soo galo. Markaa waynu ka wada hawlgelinaa, idinkala mid maaha. Midna waa laii sheegayaa, aniga wax badan idinku shirweynihiina iminka waxaan ogeyn imaydaan sheegin. 24-ka saacadood ama saddexdii cishaba saddex dacwadood, saddex janalo, saddex qof oo adag baa idiin dacwadiyo oo mar walba dhirbaaxa dhegteedaa ku haysta. Ta koowaad Hinda iyo Shukri Baandare oo labaduba aftahama yihiin ayaa aroor bay hortaagan horta oonan ka dabaalaneen. Hadday maanta midiga maqan tahay, ta labaad baa joogta, wax arrinta dumarkay ka hadlaysa. Markaa aroor walba briefly baana horta ogaada laba hablood aftahama halkaa igu joogeen. Ta kalena waxa weeye tu yaroo inantayoo dhalayoo dhakhtaradahoo cusbitaalka ka shaqaysa, dhakhtarka Hargeysa, ayaa 24-ka saacadood dhibaatooyinka maba qadeeyaba. Markaa soo fadhiisa masigay u haysata waxa dhacay moogta aqoon dumarka maxaa see loo gelaya, gawday u haysaa iyadoo waa advocate halkan ii taagan, quraacdii qadada kama cuni karo. Dhakhtarada ay nafta Ilaahay bay keentay. Habeen walba waxa dhacay haysta dumarka waxa ku dhaca ee dhakhtarka Hargeysa ka dhaca waarkiisa. Ta saddexaadna waa hooyaday oo nool oo haweenka u hadasha oo markaa tagaba. Saddexdaa mawjood baa igu furo leh. Waxbaa nin wax moogo wax loo sheegay hayga dhigina oo saa ila hadlaysaan aan ila hadlayna dhagaha ii fiiqa dhagaha. Idinku maanta waa soo tashateen, waan dareemayaa waxbaa buuqbuuq baa laga sameeyey, waa la ismucaaridayaa, maxaa jira ilaa shalay ilaa darada la rifaayey. Waxaan sidan ayla hadashay maan jeclay, waxaan jeclaa inaad ii xabad qaadaan Shukri Xarmey gabatay, deetana aan aada u doodaan jeclaa horta. Laakiin anigana waa hablihii, waa sodahii, waa iska heshay, idina ka daaya la yidhi. Laakiin waanu garnaqsanaynaa, hadalkiiba waa leeyahay, idina garnaqsan maayo, waan ogolahay canaantiina, full stop. Markaan soo dhameeyo horta haweenka miyaa la kaftama? Haa, beriga hore dee beriga hore heesi jireen, wax iska celin jireen, inaan gamba jirin. Sida tii maxay ahayd heshay maaragtay hore walwantay hesho kale, saantii cambaroo kala dee mar hadday sacabtay habuu dee beriga hore oo la kaftami jiray, waxbay iska celin jireen. Shukri baa sugaya, Shukri Xariir, Shukri Xariir in badan baanu soo wada shaqaynay, in badan baan sugay Shukri. Habeenkii Hargeysa la soo galay 88-kii May 31-kii Hargeysay joogtay, waayo arag bay ahayd. Markaa in badan baan ka sheekaysanay oon ismarnay aniyo Shukri, jaarna waa nahay xagga xaafadaha. Markaa Shukri 7 habeen waxaana sheegaysaa o dhan ise 11 habeen. Horta Shukri fuleed ma aha, laakiin way carruur jeceshahay. That's problem. Xaggaasa xabadu ka dhacda, madfac baa ku soo dhaca, midna ilkahay ku qaadaa, midna way xambaartaa. Kuwa waaweynay imika dee way guursay odayaasha. Markaasi ay xaggana timaada, markaasi xaggana madfac ku dhaca, alla hooya, xaggana madfac baa jooga, haddana way la carartaa, haddana meel fikir kale la tagtaa, haddana wuu ku agdhacaa. 11 habeen baa carruurta meel tegay ee sidaa ku kala wareegeysanaysa. Berigaan sheekaysan oo miyaad meel iska aamin Shukriye, Shukriye, miyaad meel iska fariisatay, baalku meel buu ku dhacaaya. Waxay tiri inaadan anigu maan baqanaya, waxa saa carruurtu kaaga dhici waa carruurta meel Ilaahay ahayn. Marka waxaan ogahay hooyadu iyo habluhu waa kuwa xabadda iyagu isu dhigaya, annaga doonaya inay naga ilaaliya. Intaas baa tusaale u filan. Buug laga qoraysana way ku qabtay. Markii buugga qoraan waxaa Afgiriis baa lagu qoray buugga. Shukriga buugga ma qoraysa? Haa, inaadan Ilaah baa ku ilaaliyo fulinimadaada ku qor inaad meel aadin 11 habeen. Gaaladu ha dareema wixii dhacay dalka, wixii ka dhacay sidii baa ugu qortay buuggu ku qoray, magaciisa marxuumka Ingiriiska ku qoray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadalkii waan qaatay, hablo way cabanayaan baa igu filan, itaalkayga waan ordayaa, laakiin dagaalka dheerna way wada gelaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.